Arrintaasi way jirtaa. Waraaqadase waxay ku timid amarka dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay. Amar waxay ku timid wasiirka gaadiidka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka in dadkii Muqdisho keeni jiray qaadka oo u wareegsaday inay ka dejiyaan Jowhar, ayagoon sharci aan u haysan, fasaxna aan ka haysan maamulka civil aviationka Soomaaliya, ay ka dejiyeen qaad magaalada Jowhar. Marka in aysan ka dejin karin wixii aan fasax ka haysan hay'adda duulista saadaasha hawada Soomaaliya oo matasha federal governmentiga Soomaaliya. Waxaa loo ogol yahay inay wax ka dejiyaan keliya wixii fasax ka haysto federal governmentiga, khaasatan civil aviationka iyo maamulka Jowhar labadaba. Maya, dhammaantood amar bay ka haystaan hay'adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya. Sida aa la socoto, sharci ahaan diyaaradii soo gasha hawada Soomaaliya waa inay fasax ka haysato. Wixii soo galana hadda fasax bay ka haystaan hay'adda duulista iyo saadaasha hawada. Dee ciddaan fasax u haysanna mama soo geli karto hawada Soomaaliya. Marka markay hawada Soomaaliya anaga aan u ogolaano inay soo gasho, ayay khaasatan waxay codsanaysaa marka meeshii magaalada ay doonayso inay ku degto. Haddii maamulka magaaladaas u ogolaado, marka waxaan u fasaxnaa inay meeshaas ay ka degtaan oo ay horey u sii socdaan. Marka diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya procedurekaas ayay maraan, oo marka koowaad hawada loo ogolaadaa inay dowladda Soomaaliya ay u ogoshahay inay soo gasho, kadibna maamulka magaalada ay u socdaan, haddii ay tahay mid ganacsi iyo haddii ay tahay mid booqasho oo xubno dowladeed ka socda iyo wixii la mid ah, inay u sii gudbi karaan magaaladaas. Marka ciddii aan labadaas shuruudo aan ka soo bixin, si sharci darra ayay ku timid Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin macquul noqon karta, laakiin maadaama aniga siyaasadda aanan ku jirin, amarka dowladda waa in la adeecaa. Hay'adda u xil saaran markaas in amarka dowladda ay fulisana hadda waxay noqotay annaga. Annagana waxaan diyaar u nahay amarka dowladda inaan fulino si loogu wada dhaqmo. Wixii la xiriira maamul goboleed gooniya, shuruudaha ama codsiyada ay ka rabaan dowladda federaalka way eegi doontaa, laakiin maadaama aniga aanan ahayn nin xubnihii sare ee dowladda, siyaasadda hawshaasna aysan ahayn mid aniga i qusayso, inaan taas ka sii hadlo ma rabo. Wallahi ma garan karo. Magaciisiga waxay noqon kartaa arrimo dhaqaale, waxay noqon kartaa arrimo kale oo dadka ganacsatada ay si toos ah ula socdaan. Laakiin Muqdisho ee boorkooda waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay ciddii doonaysa inay u imaato ganacsi, si gacmo furan ahna loogu soo dhaweynayo.